Kusoo dhawow magaalada dadka iyo dahabka ee Antwerp. Som Conference, Somali Online Business Conference, waa shir dhici doono 25-ka bisha Juun hadduu Alle.
Saaxiibayaal, hoolkan iga dambeeya waa hoolka aan ku qabanayno oo shirka wuxuu ku yaalaa magaalada Antwerpen ee dalka Belgium. Marka haddii aad xiiseynaysid, aad rabtid in aad ka qayb qaadatid, kasoo qaybgalayaasha waxaan ugu talagalnay 90 kursi.
Markaan ka fikiraynay meesha uu shirka ka dhici lahaa ayaa waxay tahay muhiimad badan inaan siinay meel sahlan oo dadkana si fudud ay ku imaan karaan, qofkii ku imaanaya train ama qofkii ku imaanaya bas. Halkan waxaa hal daqiiqo ku jirto, sidaad arki kartaanba, meesha train stationka.
Oo sidoo kale, saaxiibayaal, qofkii raba inuu baabuur ka imaado oo ka imaanayo oo gudaha dalka Belgium ama wadamada deriska la dalka Belgium, halkan waxaa ku yaala parking baabuurta la dhigan karo. Oo parkingkaas, saaxiib, wuxuu hal daqiiqo u jira hoolka.
Waxaa shirka lagu casuumay oo ka soo qaybgeli doono milyaneero, ganacsato, youtubero iyo shakhsiyaad sidoo kale ka caan ah geyga Soomaalida. Shirkan oo socon doona 6 saacadood laga bilaabo 2da duhurnimo waxaa looga hadli doonaa sida fursadaha internetka looga faa'iidaysto ganacsi ahaan, sida social media lacaga looga sameeyo.
Haddii aad jeceshahay inaad online-ka lacag ka samaysid, shirkan waa shirkaagii. Haddii aad jeceshahay inaad bilowdid ganacsi online ah, sidoo kale shirkan waa shirkaagii. Haddii aad jeceshahay inaad noqotid content creator, sidoo kale shirkan waa shirkaagii.
Sidoo kale, haddii aad tahay shakhsi ama shirkad rabo inuu sponsor gareeyo barnaamijkan, waxaan qaadan doonaa saddex ilaa iyo shan sponsors. Haddii aad jeceshahay in magacaaga ama loogadaada uu ka soo muuqdo shirkan oo muuqaaladiisa markay noqoto dhanka social media ay daawan doonaan in malaayiin kor u dhaafayso, waxaad nagala soo xiriiri kartaa emailka meesha ku xusan.
Marka saaxiibayaal, haddii aad jeceshahay inaad ka soo qaybgashid conference-gan, waxaa website-keena si toos aad uga iibsan kartaa tigidhka adoo isticmaalaya Mastercard, Visa card iyo PayPal. Sidoo kale waxaa kuu diyaarinay WhatsApp linki, insha Allah. Marka waxaa noo balana.